Waxaad ogtihiin in xanuunkani laga helay meelo ka mida gobolkeenna. Marka waa xanuun fiditaankiisu si yaroo sahlan u fidi kara.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u daahfurtay ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha oo maanta ka bilaabmay degmooyinka Boorama, Baki, Lughaye iyo Saylac. Munaasabadda lagu daahfurayay tallaalkani oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka heer qaran iyo heer gobol, xubno ka socday hay'adaha wasaaradda ka taageera arrimaha tallaalka, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhakhaatiir. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay madaxa wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Maxamuud Ismaaciil, iyo Siciid Bilow ka socday WHO, iyagoona sheegay in sanadkan gudihiisa laga helay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal kiisas cudurka dabaysha, taasina ay sababtay in la soo celceliyo tallaalkan ka hortaga ah.
Maanta halka waxaynu isugu nimid inaynu ka shaacinno ama aynu kaga dhawaaqno munaasabadda ololaha cudurka dabaysha, ololaha tallaalka cudurka dabaysha, oo markana ay weheliso dawada gooryaanku, oo ka bilaabmay maanta dhammaan degmooyinka gobolka Awdal, degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Ololahan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ka tallaalno carruurteenna ay da'doodu ka yar tahay 5 sanno, 5 sanno iyo wixii ka hooseeya.
Gobolka Awdal wuxuu xad la leeyahay saddex waddan. Waxay nagu furan xadka Itoobiya, waxaan xad kale oo kale la leenahay dowladda Jabuuti la yidhaahdo, waxaa kaloon xad la leenahay Yaman oo inagu furan. Waxa weeyaan tii waxayna dhexal siisay gobolkeenna Awdal inaan noqonno meel transit ah. Transitkii wuxuuna dhexal siiyey in la helo, laga helo Awdal cases boolyo ah. Degmada Saylac la yidhaahdo, Xariirad, waxaa laga helay cases boolyo ah. Caseka boolyada ee Xariirad yaalaay Soomaaliyana u tegayaa, Jabuutina u tegayaa, meel walbuu ka yimid, wuxuuna ka yimid duun marka horeba Yaman. Waxaa kaloo laga helay degmada Baki la yidhaahdo. Yacni markaa khasab waxaa ah in tallaalkii laynagu soo celceliyo oo aan ku noqnoqonno, waayo dee caseskii baa yaalla, baahidii baa taalla.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan, iyo mas-uul sare oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka heer qaran oo madashaasi hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay wasaaraddu ku bixinayso ka hortaga cudurkani.
Markaa waxaa la isla qaatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in la badiyo ka hortagiisa. Ka hortagga la hayaana waa tallaal. Waxa ka hortagga loo samaynayaay, xanuunka dabayshu ma laha wax daawo ah. Qofka hadduu ku dhaco, wuxuu qofku noqonayaa inuu la noolaado xanuunkaas dhibaatadiisa ka soo gaadha. Markaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa inay dadka shaqaalaha ay shaqada u fudeydiyaan, ay soo dhoweeyaan, ay roobka ka geliyaan, haddii la idhaahdo ubadkana ay mataqaanaaye ay u keenaan si dawada tallaalka la hayo loo siiyo.
Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duulayso siyaasadaha caafimaadka ay fulinayso, waxay ku khasban tahay inay fuliso mar kasta oo, maxaanku idhahdaa, la soo sheego caafimaad darro laga soo sheego gobollada dalka, inay shaqadii ku habboonaanta ka qabato. For example, imika Saciid baa inoo sheegay Baki iyo laga Xariiradba laga helay gobolkan Awdal oo bolio laga helay bolio. Sidaa darteed ayaa loo ballaangareeyey ama loo dhisaangareeyey in la sameeyo wareegyadan booliyada ah.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal, Asmo Maxamed Jaamac, oo madashaasi ka hadlay ayaa waalidiinta ku nool degmooyinka Boorama, Baki, Lughaye iyo Saylaca ugu baaqay inay uga faa'iideeyaan tallaalkani carruurta yaryar ee da-doodu ka yar tahay 5 jir.
Runtii saaka markaanu soo kacno iyadoo roob weyn da'ayo, waxaanu arkayna shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo guri walba hor jooga oo roobkii socday aan xitaa guryaha ka gelinin. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda iyo commitmentka ay naftooda u horayaan bulshadooda. Saa daraaddeed bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan u sheegaynaa amba ku wargelinaynaa amba kula dardaarmayna inay soo dhoweeyaan, inay la shaqeeyaan, inay uga faa'iideeyaan, maxaa la carruurtooda. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana mar labaad mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqada joogtada ay bulshada u hayaan.
Haddiiba maanta Ilaahayna siiyey fursad gurigaaga horteeda kuugu imanaysa, aanad kaga hortegi karto ilmahaaga xanuun uu ku naafoobi lahaa, qayrkiina uu kaga hadhi lahaa, maxaa kuu diidaya inaad ka faa'iidaysato fursaddaa uu Ilaahay kuu keenay albaabka Gurigaaga hortiisa. Wuxuunbaan ku dardaarayaa khaasatan hooyooyinka, waxaan codsan lahaa inay shaqaalaha soo dhoweeyaan, islamarkaana ay u fudaydiyaan wax walba oo ay uga baahan yihiin, kana run sheegaan oona odhan ilmaha iguu qaatay isagoonan qaadanin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.